Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka. Waxaanu ku eegi doonaa warar saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay oo ku saabsan Mbappe inuu aqbalay inuu aado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararkaasi waxaa ka jira warbaahinadii baahiyey iyo weliba suurtagalnimada heshiisyadaas inuu dhaco iyo waqtiga suurtagalka heshiiskaasi uu dhici karo iyo Real Madrid xidigan sida uu u anfici karo. Intaa ayaanu ku eegi doonaa. Daawada, waxaan ka codsana inaad subscribe saartaan oo sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim aynu daawadayaal inaad aalad walba u haystid, haddii aad haystid Facebook, Twitter iyo wax kastoo la halmaala, inaad kusii share garaysid. Aad baan ugu mahadsantihiin daawadayaal. Dabcan Kylian Mbappe shalaytol waxaa soo baxay in xidigan uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Ninkan in wararkaasi oo kale ah ay saacadihii lasoo dhaafay mar qura ay meesha ugu sarreysa gaaraan maaha markii ugu horeysay. Dabcan waxaanu aragnay bilo ka hor, maalmo ka hor, mar waliba muddo kadib iyadoo warar kala duwan ee soo baxaan, islamarkaana ninkan la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu ku dhow yahay. Marka ugu horeysa wararku waxay jiraan ama wararka waxaa horto inta badan warbaahintu loogu dusiyaa. Waxaa dhici karta wakiilada laacibiinta oo wararka qaarkii doonaya in iyagu laacibka u sameeyaan suuq, in iyagu si hoose wariyaal u dhow ee saaxiibo ay yihiin ayaa laga yaabaa in iyagu ay u dusiyaan, islamarkaana warar xidiga ku saabsan halka waxaa laga yaabaa xitaa wadahadal naadigaasi inuusan la jirin, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa xidiga hebel halkaa uu aadaya. Wariyihii saaxiib kala iyo ninkii u qaabilsanaa suuqa ama wakiilka u ahaa xidiga markii uu u gudbiyo xogtaasi, xitaa iyadoo on jirin, waxaa dhici karta naadi kale inay aragto wararkaas, islamarkaana tallaab u qaado sidaas iyadoon kusii jeedin xitaa halkaasi ay ka dhacdo. Marka qadiyadda Mbappe maaha markii ugu horeysay ee Real Madrid ninkan lagula xiriiriyo, islamarkaana la tilmaamayo inuu Real Madrid ku biirayo. Dhowr jeer ayaanu aragnay ninkan inuu ku dhow yahay Real Madrid in la sheegayo. Dhowr jeer ayaanu aragnay xidigan inuu isagu si weyn loogu saadaalinayo inuu kooxda kubadda cagta Malag ku biirayo. Sidoo kale ninka reer Faransa ee Zidane ay leeliyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkan si weyn buu ula dhacsan yahay. Wax kale markaa warbaahintu ay iyagoo xitaa ay iska qorayaan, islamarkaana ay tilmaamayaan ninkan in uu yahay nin ugu dhow kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka Kylian Mbappe isaguba xitaa madi albaabka kama xiranino xilciyaareedkan bilowgiisa. Isagu mar buu yiri waa dhici karaysa inaan aragno mustaqbalkayga xilciyaareedka soo socda kooxa aan ahayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid anigoo maaliyadeeda xiran. Marka ninkan marka waxaa dhici karta kooxda kubadda cagta ee Malaki, waa sax inuu isagu u dhow yahay mar waliba, waa sax in Zidane isku dhacsi ay isku dhow yihiin, islamarkaana xiriir wacan uu ka dhexeeyo. Marka xidigan ahdaafta uu ka leeyahay kooxda kubadda cagta ee Madridna isagu mar waliba u jeclay waxay tahay halkaasi dhowr waxyaabood oo uusan PSG ka helayn ayuu isagu ka helayaa. Ma taalo PSG 100 horyaal haddaad qaadatid, waa adoo horyaal beeraley oo kala qaatay oo sanad kasta iska daldalanaya. Marka micno ma sameynayso joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxa uu doonayo inuu Real Madrid ugu beerano waxay tahay halkaasi Ballon d'Or baa yaala. Waa hubaal in haddii uu tago xidigan sanad Champions League uu qaado, waa hubaal in Ballon d'Orka uu qaadanayo. Marka dhowr waxyaabood ayaa ku riixaya marka Mbappe inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Malaki, islamarkaana uusan diidin dalab uu Perez usoo bandhigo. Marka ugu horeysa, xidigan Real Madrid waa koox weyn oo iyadu kooxda hooyada Yurub la yiraahdo. Champions League waaba iska yaalyaalaas halkaasoo iska soo qaado unbuu tahay, waayo kooxdan Champions League lagama karo. Sanad kasta waxaad arkaysaa 2 sano, 3 sano kadib inay koobkaasi qaadanayso. Marka saddex xiriir ayayba markii dhoweed iyadu iska daldalanaysay. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sababta ugu weyn uu aaday waxay tahay xidigan in uu isagu halkaasi doonayo koob inuu kula guuleysto Champions League oo PSG ay adag tahay in uu lagu qaado. Neymarkiiaba tabar ku waayo halkaasu hadda Barcelona isagu u cararaya. Marka ninkan mustaqbalka xilciyaareedkan ma aha in isagu uu ku biiri karo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid intaanu gelin xidigan isagu Champions League marka laga soo tago koobka kale ee biladaha shaqsiga, maxaa yeelay isagu koob adduun ayuu haystaa. Xidigan haddii uu ku guuleysto, ku darsado horyaalka wadanka Spain iyo weliba koobka kale ee koobkii UEFA Champions League, waxay tahay magaciisa rikoorka ayuu galayaa, waana wax anfacaya. Geesta kale kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan maxay uga doorbidaysaa Neymar Junior Kylian Mbappe? Marka ugu horeysa xidigan akhlaaq ahaantiisu Wuxuu yahay mid aada iyo aada u fiican. Sidoo kale waa mid indibaadi amaba inta badan aan ahayn xidigaha masaajiga ah oo iyagu madaxooda waxay soo maagaan sameynaya. Akhlaaqiyaadkooda wuxuu yahay xidig aada iyo aada u sareeya, kana fiican xidigaha markaad fiirisay la midka ah. Sidoo kale isagu wuxuu yahay xidig sanadkii kuu dhalin kara ugu yaraan 30 gool. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid Ronaldo bixitaankiisii waxay doonayaan in isagu Hazard waa la ogaaday inuusan Hazardka, marka waa sax xidig cajiib inuu yahay, laakiin Ronaldo ma gaaro. Marka Ronaldo booskiisa waxa buuxin kara waxay tahay keliya Kylian Mbappe. Marka waxaan arki doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo wax kasta u sameyn doonta sidii Kylian Mbappe u keeni lahayd. Laakiin waxa xusid mudan, islamarkaana in la ogaado ay mudan tahay, xilciyaareedkan inaysan ahayn Kylian Mbappe inuusan imaaneyn, sababtoo ah suuqa waxay ka haray keliya 10 cisho. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xitaa haddii ay dadaalada isugu geyso, uma badna PSG inay fasaxayso. Waxaana idil Real Madrid marka waxay u sameynaysaa xilciyaareedka soo aadan. Xilciyaareedka soo aadan heshiiskiisa hal sano ayaa ka harsan. Hal sano marka uu heshiiskiisa ka harsan yahay, PSG waxay ku qasban tahay dalab macquul oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uga yimaada way siinaysaa haddii ay wax isbedelin. Laakiin Kylian Mbappe heshiis kale haddii uu saxiixo, wax walba ayaa iska dhici karaa, laakiin uma badna hadda xidigan inuu heshiis saxiixayo. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay og tahay xilciyaareed soo aadan, maadaama hal sano keliya heshiiskiisa uu isagu ku xiran yahay, islamarkaana xidigan kooxda kubadda cagta ee Malak isagu uu doonayo, islamarkaana Zidane isagu cilaaqad aada u wanaagsan uu kala dhexeeyo. Marka wuxuu ku adkays Perez ku adkeysanayaa ninkan inuu soo qaato xilciyaareed soo aadan. Marka hadafka warbaahinta hadaleyso iyo weliba xidigu maaha hadda ha baxo, laakiin xilciyaareedka soo aadan ayaa lasii bislaysanayaa, islamarkaana miiska ayaa la saaraya. Marka waxaad arkaysaa marka la gaaro bisha sanadka dambe waqtigan oo kale ninkan uu miiska u saaran, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu si bilaasha ku heli karta, islamarkaana lacaga jaban iyadu ku heli karta. Haddii PSG ku adkaysto, hal sano kadib waxay helaysaa marka xidiga bilaash. Sanadkaasina Real Madrid marka waxay iyadu PSG khasaareysaa lacaga ku dhawaad 300 oo milyan. Marka PSG waxay ku jirtaa xaalad aan qurux badnayn. PSG maaha PSG dii hore, sababtoo ah PSG hadda markaad fiirisid Neymar waa uu ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee PSG da. Hadda waa laga doondoonayaa xidiga Mbappe. Mbappe mustaqbal inuusan oolin halkan uu dareemayaa, sababtoo ah horyaalka wadanka Spain maaha wadankaasi Talyaaniga ama Faransiiska ama Ingiriiska oo kale maaha. Marka wax badan ayaa ka dhici doona xilciyaareedka soo aadan. Kooxda kubadda cagta Real Madridna wax walba ay u sameyn doontaa sidii ay u heli lahayd xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Xubinta gaarka waxaanu ku falanqeynayna Kylian Mbappe. Insha Allah muuqaalka kale ee Neymar waxaanu isku dayi doonaa sheekada qosolka laga sameeyey in xalqa gaar aanu ka dhigno, maadaama iyadu inuu suuragelin inaanu ku darno. Aad baad umahadsantii daawadayaal. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.